Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha qiimiga badan, kusoo dhawow Abeeka Tech. Maanta muuqaalkeena waxaanu ka hadli doonaa sida muuqaalo horay aan kasoo sameynay oo aan soo dhignay dhanka Facebook pagekeena, sidoo kale ma YouTube channelkeyga aan soo dhigay. Haddii aad lagu qabsado Facebook account has been locked, Facebook account-kaaga waa la xiray, waxaana lagaaga baahan yahay ID ama barnaamijyo kale ay kugu xujeeyaan ama enter your birthday, waxyaalahaas lagugu xujeeyo, sidaad ugu gudbi lahayd. Marka maanta muuqaalkeena waxaan ku qaadan doonaa sida loo xaliyo Facebook has been locked, Facebook account has been locked, insha Allah, without identity, wax aqoonsi ah adoonan haysanin, saa u xaabsan lahayd hadduu Alla yiraahdo. Intaan muuqaalkan gudagelin, fadlan waxaan kaa codsan lahaa, haddii aad channelkan ku cusub tahay, waxaan ku taaganaa wadadii aan 5000 subscribers inka badan ku gaari lahayd, oo channelka subscribe saaro, sidoo kale muuqaalkan inuu la garay. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Bal aan hadalka ugu daalinin, muuqaalka faahfaahsan isla daawan. Ugu horeyn waxaad tegi doontaa applicationkaaga Facebook. Applicationkaaga Facebook markaad tegtid, qaab ceynkaaga ah ayuu kusoo qaban doonaa: "Maxamed, your account has been locked." Waxaana laga xiray July 21-deeda 2022. Muddo badan ayuu ila soo hadlay, waqti badan, waayo nasiib wanaagiisa waqti aad iyo aad u wacan waa u waayey. Marka insha Allah intaana muuqaalkaas saas usii gudagelin, waxaa sameyn doonaa identity la-aan inaa isticmaala rabaa, kana screenshot ka qaadan doonaa. Okay, midkan ayaa screenshot ka qaadan doonaa. Qaybtan hore screenshot markaan ka qaato, get start ayaan dhihi doonaa. Sidoo kale qaybtan ay ku qoran tahay next step, ayadana screenshot ayaan ka qaadan doonaa. Hadduu uu markaas uu dhaafi waaye ama uu gudbi waaye, kadib next ayaan dhihi doonaa. Next markaa dhahno, akoonkan waaba fudud yahay sidaan rajeynayo, oo mid horey ka jabay ayuu egyahay. Kadibna meeshan ayuu dhahayaa "Select email address and phone numbers, remove, don't remove anything." Inaa wax ka saara marabo. Okay, password u samee ayuu leeyahay. Okay, password ayaan u sameyn doonaa. Wiilkaas walaalkiina ayaan ku caawin doonaa hadduu Alla yiraahdo. Intaa password ka sameynayaan ani asi ayay inuu qaas ay tahay, intaas iska dulqaado a few moments later. Sida halkan kaaga muuqato, passwordkii waa soo bedelay, kadibna save changes ayaan soo dhahay. Marka akoonkan "Your account unlocked, your account" dhahay. Akoonkan waa la furay oo maasha Allah, wiilka walaalkiina waan ugu guuleysanay oo sida ugu qurux badan ayaan ugu furnay, maasha Allah. Waxaan leenahay get start, akoonka dib noogu soo celi xogtiisa iyo barnaamijyadiisa hadduu Alla yiraahdo. Insha Allah akoonkan waa la soo celiyey. Marka adiga muuqaal kale oo aan kula soo wadaagi doono oo aan soo geli doono dhanka pagekeena ama Facebookeena hadduu Alla yiraahdo. Marka wiilkan Maxamed lahayo akoonkiisa sida ugu dhaqsiyaa badan ayaan ku soo celinay, oo muddo badan ayaan rajeynaynay inaan usoo celino. Turn on extra security, go to the new feed, turn on iska dheh, get notification, kadibna get new dheh. Okay, sida halkan kaaga muuqato, Facebookiisa waan u soo celinay, maasha Allah. Waa ku guuleysanay inaan usoo celino Facebookiisa, waayo haddaa idinkaada ahaa laheen Facebookan ma usoo naqon laheen, waayo taageero markaad haysatid qof waliba wax ayuu kusoo weydiin doonaa oo wax ayuu ku dhihi doonaa. Marka sida halkan kaaga muuqato, akoon fake waa hadhiyin Maxamed Qadar, laakiin akoonkiisa waa usoo celinay, maasha Allah, waa ku guuleysanay. Saaxib, waxaa ku leeyahay hawada ayaan kusoo marinayaa. Haddii aad muuqaalkan daawanaysid, waxaa ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Akoonkaaga waan kuu soo celinay, aadaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay gacanta aan saaray aan horey kaaga soo celiyey, maasha Allah. Marka walaalkeyga qaaliga ah, sidaad u aragtid, bal dhanka commentiga inala soo wadaag in akoonkaaga dib aan kugu soo celinay. Hambali ayaa ku leeyahay, saaxib qaaliya, congratulation million times.
Adna waxaa rajeynayaa inaad nagu soo hambaliya doontid dhanka commentiga, insha Allah bidnillahi alkariim. Maanta muuqaalkeena halkaas ayuu ka egyahay. Waxaan ku leeyahay tan intaan kulan doona muuqaal caynkan oo kale ah. Intaana muuqaalkan soo afmeerin, fadlan channelka subscribe saaro oo wehel ka dhigo Abeeka Tech. Sidoo kale muuqaalkan in la garay asxaabtaada u baahan sida loo furto Facebook account has been locked, insha Allah. Muuqaalo kalena waan kasoo wadaa, part one, part two, part three kan ayuu noqon doonaa, part four ayaa kasoo sameyn doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Tan intaan kulmi doona muuqaal caynkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. See you another next video, insha Allah. Goodbye. Waqtigaagana ka faa'iidaysa intaa dhalinyarata.